Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku dhacday diyaarad nooca xamuulka qaada. Waxaana khadka telefoonka kula xidhiidhay Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar oo ah siihayaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey cilada ku timi diyaaradda nooca xamuulka oo ku dhacday garoonka Aadan Cadde.
Saaka subaxii ayaa diyaarad Fokker 50 oo cargo wada waxay aaday Beledweyne. Marka ay muddo yar sii maqneyd ayay waxay soo sheegtay inay cillad jirto, sidaa awgeed ay rabto inay dib usoo laabato. Cillad farsamo awgeed inay dib usoo laabanayso ayay sheegtay diyaaradda. Waxay diyaaraddaasi kasoo dib ugu soo laabatay Muqdisho, waxayna kasoo degtay garoonka dhinaca badda badanaa laga soo degay ayay kasoo degtay. Runwayga isagoo clear ah loo diyaar garoobay ayay diyaaraddaasi soo degtay. Diyaaraddaasi nasiib darro markii ay soo degtay steerinka ayuu controlkiisa lumiyey pilot. Diyaaraddii oo dhan waxay u jiidantay dhinaca badda, jidka ayay ka baxday ilaa iyo derbiga badda looga xiro airportka, derbiga weyn ayay ku dhacday.
Wasiir, waxaad faahfaahin naga siisaa sababta keentay in ay diyaaraddu dhacdo.
Qofkaas ayaan rabnaa inaan kasoo saarno. Operationka diyaaraddana waa airportka runway weli wuu xiran yahay. Waxyar kadibna waxaan doonaynaa insha Allah tacaala marka laga soo saaro inaan operationkeena dib ugu noqono oo airportka uu sidiisa kusoo laabto ay shaqeeyaan diyaaradaha soo degaan haddii Ilaahay. Diyaaradda ahaan inta aan hadda arkayno qaybta hore way burburtay, maadaama ay derbi shub ah oo loogu talagalay badda kii ka celinayay, badda biyaheeda naga celinayay uu ahaa. Way burburtay, afka hore way ka burburtay, laakiin completely wax oo hadda dhamaaday ma laha.
Khasaare intee leeg ayay diyaaraddu geysatay maadaama uu derbiga weyn ee garoonka ay jiidhay?
Diyaaraddaasi nasiib darro markii ay soo degtay steerinka ayuu controlkiisa lumiyey pilot. Diyaaraddii oo dhan waxay u jiidantay dhinaca badda, jidka ayay ka baxday ilaa iyo derbiga badda looga xiro airportka, derbiga weyn ayay ku dhacday.
Maxamed Cabdilaahi Salaad, siihayaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka igu warramayey.